Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan iyo si loo habeeyey oo maanta magaaladeena Gaaris kusoo biiray, weliba bartankee magaalada laga furay. Aad baan ugu faraxsannahay. Kolley ninkii maanta Gaaris joogo oo meeshan soo maro wuu arka, wuu dareemi meesha waxaa laga furay. Marka waxaan u mahad celinayaa nimanka investorska ee maarata maalgeliyeen dukaankanayto maanta aan ka xariga ka jarnay meeshan magaalada Gaaris. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar walba oo mashruuc caynkan oo lasoo dejiyo oo magaalada kusoo biirto, waxaad ogaanaysiin intaasoo qof ayaa maaragtay shaqo ka helayin. Shaqa abuurka niila sheegay ee wadanka aan ka hadlayno mar walbo oon shaqa abuurka aan sheegayno waxaa waaye waa arrimahan oo kale waaye, oo dadka reer Gaaris ee beecmushtarta mise maalqabeenka hadday mashruuc meeshan ka furaan, dhalinteenna markaas shaqo sidaasay ku helaysaa. Waxaana ku baraarujinaya mise mar walba u sheegayaa dadka maalqabeenka waddankanayto Garissa County mise Garissa Town inay xoolahooda idil ay magaaladan geliyaan, sifa magaaladeenna ay magaalo weyn u noqoto. Magaalo maxay kor ku horumari kartaa? Inay mashruucyaal caynkan oo qabaan, factoriyaal laga furo, dadka gelinna maxaa waaye? Waa dadkii waddanka u dhashay. Ha sugina dadkii reer Gaaris inuu dad kale intuu waddan kale ka imaado inuu waddankiina nii dhiso. Nabadgelyo xumada waxaa keenta ee dhalinyarada oo shaqa la'aante. Marka haddii mashruucyo caynkan oo kale nin walba oo xoolo qabo mise maal qabo uu waddanka kusoo u geliyo, marka waddankeena wuu noo dhismani, dhalinteenna shaqay helaayiin, waddanka wuu noo quruxsanaani, ammaanka badan. Marka waxaan ka codsanay dadka maalqabeenka waddanka Garissa County inay waddankooda maalka kusoo celiyaan. Nin walba wuxuu ku hanweyn yahay inuu ka dhisto guri mise becsharo ka furo Nairobi iyo Mombasa. Marka ayaa looga tegay Garis? Waddankiina yaa uga tagteen? Haddii aad xoolihiina idil Nairobi iyo Garis iyo Mombasa aa geysiin, waddanka yaa uga tagteen? Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya haddana mar labaad, mar saddexaad, dhalinta maanta meeshan ka fureen dukaankan cusuban. Waxayna ii sheegeen dukaankan keli qariibu 10 ruux baa ka shaqeysa, 10 dhalin baa ka shaqeysa dukaankan. Company ahaana qariibu 30 iyo ilaa 40 dad baa u shaqeeya. Marka waxay ku tusaysaa nimankan waa niman soo bixiyeen waddanka ay niye ku qabaan inay waddanka dhisaan bay niye u leeyihiin. Nin walbo oo reer Gaarisna waxaan leeyahay, niyada iyo fikradda qab, waddanka xoolahaada waddankan kusoo celi. Reer Gaaris keli mee, Soomaaliya oo idilbo waxaan ka codsanaynaa, Garis waa ripe for investment. Meeshan waxay ahaan jirtay meel posta ah beriga annaga yaray, waan garan posta ahayd. Maantana sidan isku bedeshay magaaladan.
Siday ahayd iyo haddaba kolley nin walba wuu arkaa. Populationkan wuu sii badanaya. Populationka iyagu sii bato oo dadka sii bato, maxay ku tusaysaa? Waxay u baahan yihiin services fara badan. Marka services dadkii oo fagarayn lahaa waa dadka beecbusharka. Marka reer Gaarisow, kusoo dhawaada dukaankan cusuban oo quraxda badan oo isha soo jiidani. Waxaa waaye markuu wax cusuban yahay iyo meesha ay qurxanta, waxaad dareemaysaa hataa wax bixistaada way kuu fudaan. Dukaankan waxaa waaye waxaa loogu talagalay guri. Markaad guursanayso meeshaa ka bilaabayso waa meeshan. Meeshan aad ka bilaab markaad gabadha ega soo shukaansato oo lagu siiyo gabadha, dukaanka u hore la rabo inaad kasoo gasho, irdiisa soo gasho waa kan. Markaa ka baxayso cunug baa kala bixi. Ega guri gasho, sariirtii, dharkii gabadha, sariirtii, alaabtii guriga, wixii lagu qurxinayay, wax walba meeshan u yaallaa. Cunugu markaad dhasho, ilmihii dharkoodii, waxyaalaha la socdeen oo idil, sariirtiisii waa ka haddana inta. Markan waxaa kusoo dhawaada dukaankanayto, Smart Baby Shop and Decoration. Waa guri idil. Markaad gasho, waxaan ku yidhi, markaad gabadh guursan rabto intaad ka geli, markaa inta kasoo baxdana dharkii culmaha adoo wadata haddana yaa la soo baxaysaa. Markaa sayto shoppingkan waa complete, waxba kama maqno, wax walbana wuu yaalaa. Marka reer Gaaris, kusoo dhawaada dukaankan cusuban oo quraxda badan oo casriga. Nin walba isha markii waxa isha qabato yaad meeshan ka helaysaa insha Allah. Marka hadalka intaasaan kusoo koobi. Nimankeena adeerkeena meeshan dukaanka fureen, mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Investmentka waddankan geliya. Nairobi waxba nagama jiro, Mombasa waxba nagama jiro, wax walba meeshan buu imaaday. Wixii dibadda laga keenayana ayagaa toos uga keenayin, intay keenayin. Marka xoolaheenna meeshan ha ka qaadina, Nairobi ha naga geynina, Mombasana ha naga geynina, xoolaheenna meeshan noogu reeba, annagaa u baahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walba iyo muxuu ah maksab walba kusoo gulay. Waxaan si gaar u salaamayaa waa xushmaaga dhegaha nugul ee doonayo meel walba oo dadkiisa ay istaagaan inuu garab istaago doonayo. Maxaa yeelay dadkan waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay muxuu ahaayey tusaaleyn inuu meel walba oo wax ka soo kordho intuu istaago uu waxay fikirkiisana uu ku daro, dadkii meeshaa sameeyeyna uu u hambalyeeyo. Waa dhiirigelin aan ku haysano xushmaageenna. Ilaahay hanoo ajirkii hanooga siiye. Markaan ka gudbo, haddee wixii la sheegi lahaa waxaa sheegay muxuu ahaa MP-geenna sheegay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Siduu sheegay MP-ga, markaad gabadha soo shukaansato shoppingkaad ka bilaabi, meeshuu yaallaa catarkii, wixii la ismarinayay, wixii la isku duugayay, wixii la isku caddaynayay, meeshaad ka heli. Waad ka soo baxday, waxaad helaysaa dharkii lagu labisan lahaa arooska, meeshaad ka heli. Waad ka soo baxday, alaabtii guriga oo dhan meeshaad ka heli, ilaa iyo canuga sariirtiisii iyo la iska hor saaray dharkiisii maaragtay la iska hor saaray. Waa arrin aad u culus. Waxaan u hambalyaynaynaa MP-geenna, waxaan u hambalyaynaynaa dhallinyaradii isku dayday fikirkooda inay meeshaa gaarsiiyaan. Waxaan ka codsanaynaa, siduu MP-ga sheegay, dadka kale ee muxuu ahaay ganacsiga ee dhaqaalaha haysto inuu magaalada naloo dhiso. Magaaladeenna magaalo walba way ka fiican tahay, magaalo walba way ka quruxsan tahay. Haddii la quruxsanay meel quruxsan oo nin kale samayste, inaan meeshan maalgashanaa ka quruxsan. Marka waxaan idinka codsanaynaa intaa in nin walba uu niyadda gashto. Dhallinyaradeenna saasay shaqo ku heli, ummaddeenna saasay kusoo fadhiisani, magaaladeenna wax walba laga doono saasaa looga heli.